Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, Ramadaan mubaarak. Sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta ku hadal hadalhayo. Waxaan soo qaadan shirka jaraa'id qabta Alvaro Arbeloa, macalin kooxda Real Madrid hogaamiyo, isku diyaarinaya kulanka Arbacada ee Santiago Bernabeu ku qaabilayaan naadiga Manchester City. Pep gelinka dambe hadhow shir jaraa'id qaban, hadhow aan soo qaadan, laakiin hadda shirka jaraa'id waxaa qabtay Arbeloa ayaan soo qaadanaa, saaxiibayaal, maadaama City ay garoonka imaanayaan, tababar sameyn doonaan, gelinka dambe press conference qabanayaan. Arbeloa wuxuu ka hadlay xaaladda ninkii ahaa Mbappe, Camavinga, kooxdiisa Real Madrid culeys ka saaran, Pep Guardiola, arrimo badan uu ka hadlay. Marka aan guda galno Arbeloa waxyaabaha uu ka hadlay, kadibna waxaan soo qaadan doonaa sheekooyin kale update ah iyo warar kale oo caalami oo dabcan jiraan kubadda cagta ku saabsan. Soo dhawaada. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, channelka subscribe inoo saar. Waxaa kaloo in xasuusinaya applicationka Wadaag TV ha laga faa'iidaysta. Caawa ciyaaro kala duwanaa jiraan. Markastoo commentiga koowaad aan soo dhigay ee pin aan ku qabto, linkiga la socdo ku dhufso, kasoo degso. Dibad iyo dal meeshaad joogto Wadaag TV si free ku daawan kartaa. Arbeloa iyo waxyaabaha ugu muhiimsan oo saaxiib yaal ka hadla markii aan filino waxaa kamid oo soo qaadan karnaa dhinaca dabcan ciyaaryahanka. Wuxuu ka hadlay Camavinga, wuxuu sheegay inuu aad iyo aad u wanaagsan yahay. Toddobaad aad wuxuuna soo qaato isbuuc hore uu ka hadlaa maadaama dhaawac uu ahay, laakiin wuxuu sheegay in toddobaadkan tan sabdigii ilaa hadda uu kooxda tababar la sameynayo. Berina wuxuu dhawaa diyaar, kulankan waa ciyaari karaa sida uu sheegay. Mbappe wuxuu dhahay is much better, sida hore wuu ka fiican yahay uu dhahay, laakiin waa inaan ka taxadiranaa uu dhahay. Sababta wuxuu dhahay soo laabashadiis annaga noo wanaagsan tahay, cid kasta u wanaagsan tahay, laakiin one step at a time, tilaabo tilaabo, taasoo laga fahmi karo. Marka halisba waa in habeen dambe hore laga ciyaarsiiyo suurtagal ma ahan. Saa darteed marka tababar uu sameeyey, inuu squadka soo galo waa macquul, inuu ka soo fadhiisto waa macquul, laakiin inuu shaxda kuwaad soo galo way adagtay. Xitaa waxaa isleeyahay in habeen dambe la ciyaarsiiyaan dhankayga shaka ku jira, laakiin macalinka siduu hadlo waxay tahay inuu fiican yahay. Tilaabada koowaadna tan hadda ee tahay, tilaabada labaadna ciyaari doona waa su-aasha laisweydiinaya, waqtigan u deynayna. Sidoo kale Arbeloa wuxuu ka hadlay Guardiola. Wuxuu dhahay ninkan, wuxuu dhahay waa nin dabcan, wuxuu dhahay iga yaabshuu dhahay sanadaha uu kubadda cagta ku jiro, guulaha uu gaaray, koox walbuu hogaaminaya, wuxuu dhahay si wuxuu u diyaarshaan caadi ahayn. Saa darteed wuxuu dhahay marka mar walbana wuxuu jecel yahay dhahay inuu u guuleysto. Sidoo kale tan wuxuu dhahay "I would be very surprised", wuxuu dhahay waa la yaabi doonaa uu dhahay haddii uu nidaam cusub la imaado ama ciyaartoy cusub. Pepkan aqaano waayo uu dhahay, approachkiisa waxa waa nidaamkuu jecel yahay ku ciyaari doonaa, waa nin guuleystay. Saa darteed wuxuu dhahay marka ixtiraam weyn u hayaa sida uu Arbeloa uu ka dhawaajiyay. Sidoo kale Arbeloa wuxuu ka hadlay kooxdiisa Madrid in Vinicius baryahan ku tiirsanta. Wuxuu abaal weyn u haynaa, sababta wuxuu Rodrigo waa dhaawacan yahay, Bellingham waa dhaawacan yahay, Mbappe waa dhaawacan yahay, keligiisa kooxda garbaha ku wado dhanka weerarka. Marka Vini wuxuu dhahay mas'uuliyadiisa wax ka dheeri u qaadana sida uu sheegay, amaano usoo jeediyay. Sidoo kaleeto waxaa la kooxda Madrid waxay haystaa 6% fursada Champions League ku qaadi karta. Ka waran in shabakadaha wax saadaalay Opta iyo Madrid ay yasayaan? Wuxuu dhahay waa wax la yaab la, laakiin waa tixgelinaya uu dhahay. Real Madrid waa Real Madrid uu dhahay, weligeedba koobka iyadoo loo saadaalinaya qaali jirtay. Saa darteed wuxuu dhahay hadafkeena waa caddi uu dhahay, koobkan iyo La Liga Spain labadaba u dagaalameynaa. Madridna wuxuu dhahay sida isma dhiibto dhahay, sida macalinkan uu ka dhawaajiyay. Kiiskii Barcelona Negreira kiisa wax laga weydiiyey ninkan. Horta maxaa loo weydiiyey howlahaas? Asiga iyo Laporta shaqaba isku male. Laporta waa inay isku jawaabaan iyo madaxweynaha Real Madrid ninka lagu magacaabo Perez. Laakiin wuxuu Negreira case wuxuu dhahay markay noqoto dhahay arrinkaas, wuxuu dhahay waa arrin howl ee taalo dhahay, maxkamad taalo. Sidoo kaletana kiiskaas waa laga warqabaa in afar laab lacag ay ku bixiyeen Barcelona. There is no wax loo hadda looga baahan inaan ka hadla ma jirto. Negreira case waxaa waa kiiskii garsoorayaasha dabcan heerarka hoose Barcelona lacag siin jirta, grassroots level lagu dhisayo, laakiin lagu eedeeyay fadeexa ku aadane in Barca sanadahaas ay garsoor ku heelin jireen. Kiiskaas maxkamadu Arbeloa ayaa laa dhahay, Laporta suuraba ha kaga hadlo, laakiin aniga howl ii taala maahan sida uu sheegay. Dhinaca kale waxa laga weydiiyey marka la fiirsho ciyaartooydiisa, sida markii la fiiriyo kaleeto Valverde kale hogaaminta uu qaadanayo. Wuxuu dhahay Fadi wuxuu dhahay waa mas'uuliyad dheeraada saaran, sababta wuxuu dhahay sida uu u ciyaaraya kaalintiisa waa ciyaaryahan incredible, waana xaqiiqo, sababta Valverde wuxuu ku jiraa mid kamid a seasonkiisa ugu fiican, goolashu dhalinaya, caawintu dhalinaya. Markii laga soo tago hogaamintiisa, contributionkiisa, macalinka inuu amaano aad ugu qalmaa. Sidoo kaleeto ugu dambeyntii wuxuu dhahayay markii la fiiriyo ciyaartan barbardhac xataa wuxuu waa natiijo cadaalad haddii habeen dambe ku dhamaato, inkastoo Arabna inaa guuleysano draw xitaa wuxuu it's a good result, barbardhac waa natiijo wanaagsan, haddaan badinina kaba sii fiican. Marka Arbeloa waxaa muddo xoogaa inuu kooxdiisa culayska uu ka dejinayo, inkastoo majaladaha shabakadaha AS iyo Marca ay soo warinayaan in dabcan markii la fiirsho daawadayaasha qiimabada garoonka Santiago Bernabeu Arbacada uusan full house ahayn oo garoonka uusan buuxin, qaar kamid a kuraasta ay bannaan tahay, waana wax naadir oo nagu cusub, sababta Madrid waxaa lagu ogaan jiray in garoonkooda uu buuxo. Mindhaa taageerayaasha ma wax tabanayaan lama yaqaan. Kolle waa garoonka waxaa la qeybo kamid a faaruq u ahaan doon habeen dambe haddaana Arbacada laga gaarsiin la buuxin, sida ay shabakadahaas soo daabacayaan. Dhinaca kale Valverde oo kale hogaamiye ayaa ka hadlay kooxdiisa. Wuxuu asagana shirka jaraa'id ka qabtay, wuxuu dhahay maalin dhaweed Jimcadii goolkan dhalishay, wuxuu dareen u galshay, waa goolkii guusha uu kusii kulankii Celta Vigo, laakiin wuxuu dhahay Baahana hadda ciyaartan diiradda inaan saarno, levelkeena aan sare u qaadno, energy fiicanna waa haynaa. Man City wuxuu dhahay waa koox adag waaye. Sidoo kale tan wuxuu dhahay kulankii ugu dambeeyay City aan la ciyaaran, wuxuu dhahay ciyaartan way ka duwanaan doontaa. Waxaan rabnaa uu ka dhawaajiy laba lug waa inaan xisaabtano, oo weliba wuxuu dhahay errorku waa inuu yaraado. Markastoo qaladaadkeena uu yaraado, markasta aan haysan uu leeyahay Valverde fursad aan kusoo bixi karno, sida Uruguaygan uu ka dhawaajiyey. Sidoo kaleeto waxaa ciyaartoyda saaxiibada kula dardaarmi lahayd berri? Dardaarankan siinaa waxay toodha maximum effort, juhdi badan inaan bixino, inaan si team ahaan isku caawino. Intaas haddaan sameyno, wuxuu leeyahay, dabcan waa guuleysan karnaa, sida uu shaaca ka qaaday ee Valverde. Sidoo kale squadka City waxaa la ka waran? Wuxuu dhahay ciyaartoyda City markaan fiirshay ani ima cabsi gelin dhahay, laakiin waa squad dhammaystiran oo tayo wanaagsan. Macalinka Arbeloa wuu dhahay, Arbeloa waxaa la Haaland iyo Foden ima celinaysaa? Markaas wuxuu dhahay aniga laba ciyaartoy kuma taqos diinad diirad gaar ma saarene, City oo idila halis badan. Marka ciyaaryahanka Valverde saasoo kale leeyahay kulli, wuxuu dhahay City ciyaartoyda watan halis ay leeyihiin, waxaan u baahanay ka dhawaajiy taxadir badan inaan muujino sida ciyaartan u guuleysano. Marka arrimahaas ugu muhiimsan oo saaxiib yaal Valverde asigana uu ka hadlay. Big game tomorrow Madrid sugaayo, nasiib wacan leenahay. Isla ciwaanada Real Madrid waxaa qaybkiya ninkii ahaa Rodrygo Goes, waa lagu guuleystay qaliinkiisa saaxiib yaal. Waxaa loo rajeynaa soo kabasho degdeg ah. Wuxuu dhahayay Instagramkiisa ama social media wuxuu ku qoray: "Maanta chapter cusub ay bilowday," dhahay, "New Rodrygo is born," Rodrygo cusub aa dhashay. Wuxuu dhahay waxaan rabaa marxaladda inaan ka gudbo. Sidoo kale tan wuxuu dhahay waxaan aad iyo aad ugu faraxsanay qaliinka lagu guuleystay. Thank you God, Allah mahad iskale, uu dhahay. Wax kastaba sidii la rabay noqdeen, uu leeyahay Brazilianka. Marka waxaan u rajeynaa soo kabasho degdeg ah. Jilibka laga qale, ACL injury waaye, 6 bil 7 bil kusoo kaban doona ciyaaryahankan, sida shaac laga qaaday. Saaxiib yaal, waxaan soo qaadanaynaa si rasmi hadda waxaa u hadlay Kyle Walker, statement soo saaray. Wuxuu shaaca ka qaadan oo ka fariistay xulka kubadda cagta Ingiriiska. Burnley u ciyaaraa, garabka midig, difaaci hore ee kooxda Man City, xulka Ingiriiska 96 kulan u ciyaaray. Thomas Tuchel wuxuu arkay ninkan uusan soo wadin intii laga tegi lahaa, waaba fariisto dhahay. Xariif waa ninkan wala Kyle Walker, caadi maaha. Wuxuuba dhahayo retirement football, waa ka fariisto dhahay. Waa 35 jir, 96 kulan xulka Ingiriiska u ciyaaray, shan tartan waaweyn kala qayb qaatay. Saa darteed marka wuxuu dhahay waxaan rabaa inaan waxaan gaaro dhahay go'aan murugo ku dhahan oo ah inaan ku faani karo waqtiga Ingiriiska aan kusoo qaatay, laakiin macsalaam and England ayuu ka dhawaajiyay. Marka Walker wala xariif waa inta uusan ka tegin Thomas Tuchel awalba uma waceenine, hadda wuxuu dhawaa fariis saasaa ku huran intii lagu ceebeysan lahay. Yaa caqli la'aan haysaa. Marka ninkaan eto macsalaam oo dhahay ciyaaraha. Dhinaca kale waxaan soo qaaday ninka odaga Luis Enrique, asagana shir jaraa'id qabtay saaxiibayaal. Waxyaabaha uu ka hadlay isla eegno. Ciyaarta Chelsea uu ka hadlay, wuxuu dhahay Chelsea waa very difficult team, waa koox adag. Macalinkooda Rosenior wuxuu dhaba kasii daran Strasbourg markuu joogo dheh kooxdaas uu u dhisay, horumarka uu gaaray. Saa darteed marka ixtiraam weyn u hayo ka dhawaajiyay macalinkan, waana hubuu dhahay siduu Strasbourg shaqo kaga haya in meesha xigta naadi weyn uu qaban doono. Haddana wuxuu leeyahay Rosenior iyo Chelsea waa isku qalmaa. Marka jaa uu iska maslaxa Luis Enrique. Dhinaca kaleeto waxaa la Champions League ka waran, in la difaacdo sooma adko markii sanad koowaad la qaada sanadka labaad? Waxaas wuxuu waxaa ka daran u dheh sanadka waa sida loo qaadaa adag uu leeyahay, sanad labaad maxaa lagu gaaraa? Marka ninkan sanad koowaad nagu qaaday, kan labaadna wuxuu leeyahay noo suura gasho waa qaadi doonaa. Dhinaca kale wuxuu ka hadlay kooxdiisii xilli ciyaareedkan bandhiga ee galab galab ku jira, maadaama jimcadii Monaco kaga badisay 3 gool iyo 1, inkastoo weli horyaalkii hal dhibic ka sareeyaan kooxda RC Rennes. Wuxuu leeyahay dabcan mistakeena sanadkan aad u badan French Ligue 1, laakiin wuxuu dhahay UEFA Champions League taas ma dhaceyso, big game aan ciyaareynaa oo u baahanay taxliil inaan sameyno. Sidoo kale wuxuu dhahay Chelsea-dii aan la ciyaarnay bishii July miya koob ka qaaday Club World Cup tan way kala duwantahay. Sababta wuxuu dhahay ciyaartoydu waa ciyaartoydii, laakiin tactical gamekii Maresca meesha ka baxay, new coach imaad Rosenior aqoon fiican u leeyahay. Saa darteed wuxuu dhahay kulankan more balance noqon doonaa sida uu sheegay. Lugta koowaad Paris lagu ciyaaraa, lugta labaadna waxaa lagu ciyaari doonaa garoonka Chelsea, taasoo ay faa'iido u tahay kooxda Chelsea. Laakiin Luis Enrique wuxuu leeyahay marka koowaadba garoonkeena aan natiijo fiican ku helno, si wuxuu leeyahay toddobaadka dambe London aan u aadayno annagoo bandhig fiican wadano. Waxaan ka warqabnaa Paris sanadka hore kooxaha Ingiriiska waday ka dhigteen, saa wada ognahay. Liverpool ay garaaceen, Aston Villa ay garaaceen, Arsenal ay garaaceen, kadib Inter Milan ay koob ka qaadeen. Sanadkan haddana wadan bay ka dhigan doonaan, waa su-aasha la isweydiinaa. Kolley Chelsea ana ceebeen nimanka iska dhacshanimay, haddii kale maalin walba Ingiriiska Paris yasa wada ka dhigan. Intaasna waa ayay kaftan. Dhinaca kale waxaa ogaateen Rosenior, Arteta iyo Guardiola hadhow gelinka dambe shir jaraa'id qaban doonaa, sababta kooxooda away waaye. Safar kooxda markay tahay diyaarada raacaysaa, meesha tegaysaa, tababaray sameynaya, kadib press conference qabanayaan. Kooxaha martida u yihiin sii hadleen. Marka hadhow waan soo qaadan doonaa insha Allah ciyaarta Liverpool iyo Galatasaray markay soo ilaato iyo shirka jaraa'id macallimiinta isku soo diri doonaa hadduu Alla idmo inoo suura gash. Saaxiibayaal, raalli aadan xoogaa waa hargabsanaya, saas codkaygu u liitaa ash uusan u ahayn. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ninkii Robin van Persie ahaa, kooxda Feyenoord Serie B ku ogaa rabaaba, sababtoo waxay qayb ka noqdeen kooxaha horyaalka horan ugu hooseeyo. Taageerayaasha waxay leeyihiin Van Persie hal racdeeyo, legend weyn wuu yahay. Sidoo kale wiilkiisa xitaa kooxda uu kusoo daro wuu ciyaaraa, laakiin naadigii hore uma socoto. Saa darteed marka ciyaartii ugu dambeysana 3-3 ayay waxay la galeen kooxda NAC Breda, taasoo ay ka dhigan tahay haatan halis badan inay ku jiraan horyaal. Warkiis maba jiraba, iska daybo. 19 dhibcood waxaa ka sareysa kooxda PSV Eindhoven horyaalka hogaaminayso, laakiin hadda waxaa leeyahay inay hoos u laabtaan halkay kor aadi laheen. Hadda relegationkeeba galeenbo, taasoo ay ku Noqon doonta koox musiiba ee the great final had Serie B u laaba rabta. Marka Van Persie in la raacdeeyo waa macquul. Taageerayaashan waxay soo istaageen out Van Persie, ma arki karno. 42 jirkaana culays badan hadda saaran. Maalin dhow xitaa Raheem Sterling uu keenay xableed wax waa tiri la sida muuqata akhyaareen. Saaxiib yaal, ugu dambeyntiina Hakan Calhanoglu waxay u badan tahay mustaqbalkiisa Inter Milan uu ka tegi doono. Qandaraaska dhintii lagu ballamay haatan ma dhacay, sida journalist caanka Matteo Moretto uu soo daabacayo. Qandaraaska Inter kula jira wuxuu ku egyahay 2027. Saa darteed waxay u badan tahay Hakan markuu xilli ciyaareedkan soo ilaaday inuu bixi doono. Isla sidoo kaleetana Inter waxaa le hadda xitaa ciyaartooyda ee baada goob ugu jiraan waxay ku darsadeen Bernardo Silva oo u ciyaara kooxda Man City. Saa darteed waxaa le marka Hakan in la fasixi doono u badan tahay, gudaha Turkiga uu ku laabanayo, dhinacaas iyo Galatasaray uu aadi doono. Akhyaari, muuqaalkan intaasuu nooga egyahay. Mar kale Ramadaan mubaarak. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.